Xisbiga Moodeel oo ah xisbi ku caan baxay waxqabadka iyo u shaqaynta bulshada, muddo badanna ku soo jiray hawshaasi, ayaa kadib markii uu dhidibada u aasay salkana u dhigay guddiyada ka howlgala waddanka gudihiisa, haatan waxa uu u tabaabushaystay diiraddana saaray dhisidda iyo ballaadhinta guddiyada ka howlgala waddanka dibaddiisa. Waxaanu xisbiga Moodeel maalintii Arbacadii 1dii bisha Noofembar shir dhinaca aaladda fogaal aragga ee loo yaqaano Zoom kula yeeshay saddex guddi ee ka howlgala saddexdan waddan, Maraykanka, Kanada iyo Beljiga.
Magacayga iyo magaca guddiga halkan fadhiyaba aad baan idinku soo salaamaynaa. Kolley baaqaad ka soo jawaabteenna waan idinku mahadnaqaynaa. Hawsha caawa waa hawl tan iyo bishii sagaalaad uu guddiga sare soo waday, oon guddiyada qurbo joogta ku abtirsanaysa magaca xisbiga aan la yeelanay dhowr fadhi. Caawa kulankayguna waa kulan aan kusoo afjari doono dhaqdhaqaaqan oo ku jidiid ah xisbiga, oo labadaas sannadood imka moondaagaasiba aan kasoo shaqaynaynay sidaan quwad aan u siin lahayn qurbo joogta xisbiga. Guddiyadaasi soo shaqeeyey ee soo dhismay oon tahniyadaynayno. Waxaan jecelahay caawa innagoo wada dhan, saddexdii guddi, Maraykanka, Canada iyo Bruxelba, iyo guddigii sare xisbiga fulinta, iyo walaalo caawa halkan nagala soo qaybgalay, iyaguna guddiyadii xaafadaha lafdhabarka dhaqdhaqaaqa xisbiga u ahaa, iyagana halkan caawa aan idinku bari doono.
Waxaana shirkaasi aaladda Zoomka kaga qayb galay 21 xubnood oo ka kala tirsan shan guddi oo kala ah guddiga fulinta iyo guddiga abaabulinta oo ka howlgala gudaha waddanka, iyo saddexda guddi ee kale oo ka howlgala saddexda waddan een soo sheegnay. Waxaana shirkaasi lagu gorfeeyey laguna lafaguray kobcinta, koruqaadinta, dardargelinta iyo ka midho dhalinta ajendaha iyo ujeedooyinka iyo ahdaafta uu xisbigu u aasaasan yahay. Waxaanu xisbigu ka codsaday guddiyada ka howlgala waddanka dibaddiisa inay fadhiga ka kacaan, muujiyaanna waxqabadkooda, ileen taageersibay laba gacmood tamar ku yeeshaane.